Haddii hal qof naga dhinto ama xataa mid xiran oo maxkamadu xukunta la toogto, Xasan Garar Guurtaan ku aarsanaynaa yidhaheen, meel ka sokaysana ma celiso. Da waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aana qabiil loo dilaya, xaaladduna farahay ka baxday. Waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka oo maalmaha tababarada loo xiraa lana raba in qabiilada lagu weeraro. Waxaan leeyahay, laydiima tababarin inaad qabiil weerartaan. Xasan ujeedkiisu waa, Ilaahay kuuma diidee, shaar dowlo oo reerkiisu dabada ka riixaan inuu qabiilo kala Xamar uga raro. Waxaa la yidhi hadda ka hora, waxaa la yidhi dalkaada daafac diidi maa, Isaaq ku duulna yeeli maa. Ciidamada ina siyaasad loo isticmaalo waa qalad. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Janankii weeye. Videoga asxaabtaada la wadaaga, haddaan nagu cusubtaa nagu soo bir. Maalmaha waxa socda dagaalo laysku midi sahanayo u dhexeeyo Xasan Sheekh iyo reerkiisa iyo reeraha kale ee degan gobolka Banaadir. Halkaaboo mataqaanay dhurwaaga waxaa la yidhi hadlaayo, midka aamusan baa ka daran. Habargidir way ba hadleen, laakiin anigu waan aamusanahay. Dhulka hadda ciidamada loo tababarto ama la iska raraayana 30% percenteedaan ka deganahay, 30%. Habargidirta qaylinaysaa 40% ay degan tahay, 30% anaa degan, 30na waa Soomaalida kale. Waxaan rabaa, Xasan waa Kaaraan Busley ka yimid, Maranaayo waa dhul dowlo, waa dhisoo haya, lacag dowlo reerkiisa ugu dhisoo haya, reerihii kalena inuu raro rabaa. Waxaan leenahaa marka cid la rari karo ma jirto. Annagu hadda waxaan taagannahay War Sheekh, Aadan Yabaal iyo Galcad iyo waxaas waaba soo marnay, Miirtuuga iyo waa kasoo faraxalan Habargidir. Marka waxaan leeyahay wax noo dhexeeya ma jirto, ayaan laydin cagajuglaynin. Kaaraan inaad qabsataan oo dhistaan, wallah wax idinka hortaagno ma jirto. Maanta Habargidirey, Xasan Sheekh markuu idinka raraya dhulkii aad Xamar qurxiseen, waxaa idinka sahlan inaad Kaaraan intaa ku duushaan ood qabsataan, aad dhistaan sida aad Hodan iyo u dhisteen aad u dhistaan. Lama rabo inaad dadka la dulmiyo. Waad ogtihiin sheekadaanu Xasan iyo dhul dowlo way ka weyntaa. Reerka oo Xasan ka soo jeedo waayihii lasoo dhaafay waxay ku taamayeen oo idaacadaha laga maqlaay in ay rabaan Muqdisho in dadka kale laga raro, laakiin Muqdisho waa la wada degan yahay. Ayagu waxay ka degan yihiin degmada Kaaraan, horumar ahaana ka fool xun degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Anu waxaan dhihi lahaa dadka kale haddii Kaaraan la deji lahaa, mar horaa la dhisi lahaa, mar hore, mar hore. Lambar 4 iyo intaan dhisayn, haddii Kaaraan kaaliya dhista la dhihi lahaa, waa horaa waxaan ka dhigi lahayn magaalo indhad muslin leh. Haddii marka oo Xasan rabo in uu dad raro, waxaan leenahay inaa maankaal iyo caws intaad soo cunto waxaan rara tiraada Xasanoo wax ka horeyso xaniinyaheed laysku raro in aada leedahay. Waxaan rabaahoo kale videogan haddana fiiri, xaaladdu adag tahay.
Waxaa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa annaga dhan ku baabayna, haddii kale magaca Habargidir diraacyo.
Waa dagaal muhurto arrintu, waa dagaal muhurto. Madaxweynaha reeraysan ee Baraawo ku duulay ee reerkiisa Nairobi kula soo shiray waxay isku dhufsadeen xisaab khaldan. Horta xisaab khaldan ay isku dhufsadeen. Meeshaan meel yaroo boosa oo ama nus boos ahoo dowlad leedahay layskuma haaye. Dhulka Xamaraa la rabaa qaab reeraysan oo dowladaysan in layskaga kiciyo. Ciidamada horta waxa lagu weeraraayo, reeraha la weeraraa way u badan yihiin, ma suurta gelayso. Wax intaan la fulinna waxa ka horeyso in laga fiirsado, laga baaraandego, la qorsheeyo, maxaa ka imaan kara la yiraahdo. Annagu waxaan ogeyn iyadoo dagaal Shabaab lagu jiro, laakiin madaxweynuhu inuu dagaal qabiil cilaamiyo yiraahdo, mataqaanay reerkayga ciidamo dowladeeda reeraha kale uu gacmo qabana. Adeer, dowladda dhanba waa annaga, ciidankeeduna waa annaga. Maragna waxaa kuugu filan marka uu dagaal dhaco sida dhimashada iyo saraakiisha dhimato loogu kala badan yahay, sidaasaa ciidankana loogu kala badan yahay. Xasanoo marka ninkaa raraysay wiilkiisa ha ku xisaabtamin. Horta doqonnimada koowaad iyo jabka koowaad Xasan meeshu ka geli doonaa waxay tahay isla reerkuu raraay, odaguu raraay iyo habartuu raraay iyo islaantuu raraay, ilmahoodii waayo wuxuu ku tashto hayo. Tabar kale uma harin. Tabar kale hadday u harto, Khawariiji baa la iskaga xoreyn lahaa, Galcadii Masagawaayo, Budbud iyo Cood Weynaa la tigi lahaa, Daarunimciyo Nuurirgood iyo Ceelbacdaa xal loo keeni lahaa. Tabaru marka ma jirto. Waa nin ku tashanaa. Marka ninkuu raray wiilkiisa, ninkii uu raray wiilkiisuu ku tashto hayo. Adeer, waxaas waa doqonnimo iyo xisaab la'aan iyo maankaalka iyo macsarada iyo muxogga aqlixumada laga dhaxlowa. Anuu ciddan u socdaa waa Xasan. Waxaan kale oo reerkiisu iska cambuulo carab saaran, macno badan ma lahane, kaarantoodaanu celinaynaa. Laakiin haddii uu Xasan isku dayo wiilishii uu nooga soo qaaday in ay cadowga Soomaaliya la diriraan, hadduu isku dayo inuu annaga nagu barakiciyo, waxaan leenahay ma kuu suurtagelayso. Anugu Habar Gidiruma hadlo, anaa iska hadloo haayo. 30% xisaab yar maaha.
Meesha loo socdo ee nafaqada iyo quruxdu taallo, adeerow, quruxdaanaad aan shaqaysid annagaa sida ka dhignay. Haddaan annagoo ka dhigin, sida Kaaraan bay noqon lahayd. Xasan markii lama rabo inuu guryaha inuu ququrxaan markuu arkay intuu soo jeclaado, reerkiisuna ay been usoo sheegaan, jawaab baarqabiya waxa ay dhagaxa loo noqonaya yidhaahdiin, oo uu yimaado markaasoo digir kasoo dhargay oo xabad weyn. Waxaan leenahay dhisa sidan u dhisnay u dhisa Kaaraan, adeer, laakiin annaga guryahayna inaad jeclaataan waa guuraysin iyo waa noqonaysin. Xamar lama kala laha, nin walba gurigu ka degan yahay uu leeyahay, cidna rari kartana ma jirto. Been iyo xisaaba la isku dhufsada. Waxaa la yidhi wax la tiriya taagtood gaaba. Meeqa maalina ka harta hadda ballantoo Xasan qabsada? Meeqa maalina ka harta? Waxa waaye marka Xasanow, haddii reer guryo ay dhisteen inta la jeclaado laga kacsan karo, Faransiiska iyo Chines iyo guryaha ku yaal Washington iyaan aan ka kacsanayn dadka haddii iska sahlantaha gurigan dhistay in laga kacsado. Marka waxaan ku leenahay, Xasanow, adigu intaad na soo tuuriyo sood cararto, yaanan Kaaraan kaa qaadan, mugaan kaa soo daba orodno. Hadda baadiyaha Shabeellada Dhaxaa intaad tuurma ka bilowdeen aad 2 maalin ka hor Aadan Yabaal ku waysay, ee hadda waxay jirtaa wadaadal iyo Xawaadle in lasoo tuurtuuro. Marka hadda haddana dhulkan dibdimiska iyo biya meeshii say biyaana iyo saraha aan ka dhisnay oo qarashku naga galay intaad soo aanshaqdo, waxaan u malaynaa in adoo ordaan dad Kaaraan dhaafta haddana aan dhisi doono oo 30 sano kadib laga wada hadli doono. Habargidir ayadaa af leh, ani waxba igama gelin, ayagaa hadlaayay, laakiin anugu waxaan ka hadlo hayaa waa tayda. Markaan ahay wiil la Xawaadlo Macawisle, Xasan annaga guri nagama rari karo, meelna uma soconno, waaba ku dhalanay, waa ku kornay, maba waxa laba ma naqaanba. Meeshaan abka ab dhulan ka dhaxalnay waa dhulna haddii mataqaanay laba ab layska dhaxlo, ninkaasu asaa leh. Intay jireen dadku 40 sanaan deganayne, wiilkii ku dhashay 42 sano u jiraa. Intay jireen dadka hadda waa leeyihin lale. Adeerow, dhulkan ninba maalin uu dhisaa. Xamar Soomaalida kale, hadday tahay Murusade, hadday tahay Habargidir, Xawaadle, ummadda Ilaahay oo kale, dhulkay Xamar ka degan tahay waa dhul la fahmi karoo qurxan. Laakiin reerkaada masayrsan ee guryaha dadku degeen ay dhisteen ka masayrsan oo dhahaya Xasanow nooga rar, maxaa miclaana u saarnaa? Maxay Kaaraan u dhisa waayaan? Kaaraanay leeyihiin, say u taallaan bus, tuuganimo, daroogo, xashiish jidka lala fafadhiyo, qof la dilay, ciyaal weerar, qaabdarro, qashin laamiga dhex yaallo, jidka geeda ku baxay, guryo dudunsan. Haye, marka anagu dhisnaad rabtaa marka inaan ta kaa guurna aad seexato aqliga noocaasa. War Ilaahay ow Xasan duulaankiisa soo dedeji si aan u tusna tabartiisa iyo waxa uu Soomaali ka yahay. Haddiina laga raro dib dambe uma hadlayno, wallah mar dambe ma soo hadli doono hadduu Xasanna raro. Xasan annaga nimu rari dad u rari kara ma nihin, dad asiga ka mas-uula baa nahay. Dadkaan maxog iyo digirta iyo inta kasoo dhergay mataqaana aqligoodu uu yahay aqli riyo iyo aqli maangaab. Waxaan leenahay waa laydiin yaabaa dadkana la wada raraayo meesha wada deganayo. Waxaan leenahay dee iskaashata ma kuftee, aan iska warhayne, aan iska warhayno, aan iska warhayno, yaan qolaba gooni loo dilin. Ninkaan dawladda ku xisaabtamo ahaa reerahaan ugama dhacee, aan iska warqabno. Hadda labada reero waxaan u malayna loo dan lahay Xawaadle Habargidir waa reerihii Xasan Siyaad Barre ku xoog badan oo diyaaradii taangiye wato. Meesha iskaga tag adeero, waqtigaada waa dhammaaday yiri. Marka Xasan hadda qabiil maleeshiya beele reeraha la raraa u badan wato waxba nooma dhimi karo. Marka keliya waxaan rabnaa in aan iska war hayna bes, baqadana ha bilaabine. Macawisley baa meesha idala degane, Habargidire habeen madow meesha ka cararine. Xasan Kaaraan inaan ka qaadno ay danta ku jirtaa si uu edab u yeesho. Hadda fiiri, waxaan wada deganahoo kale Abgaalka meesha la yidhaahdo Sinai, markaan guri dhagaxa dhisan hoosay bac ka dhistaan, nolosha dhanba noocaasay ka yihiin. Markaasi waxay kuleen waa idin raraynaa. Maadinkaana rari karo, maadinkaana rari karo, maba na rari kartaan. Haddaad na rari kartaan maa Soomaaliya deganaa lahayd, Beledweynaad noogu imaanaydeen. Waryaan xisaab qaldan la isku dhufsan, yaanan mataqaanay la riyoon, yaanan mataqaanay wax inta la jeclaado loo malaynay in jacaylka wax lagu helo. Nin walbo waxa waay xaniyahaada fuul, nin walbo aduu guri dhiso, nin walbo aduu isnadaami, nin walbo aduu isqurxi, nin walbo aduu waxa waaye xaafadaada iska hagaaji. Kaaraan Busley waa loo baqaa. Habargidir hadda waxay baliyihiin baa Xasanaan dilaynaa hadduu qof naga dhinta, laakiin annagu hadda Xasanaan dilaynaa dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay Xasan iyo reerkiisu annaga meel naga marari karaan. Warkaayna waa cadya, inaan iska faafaano ama iska qayqaylano ma rabno. Halka ay Habargidir taagiin Xasanaanba ku aarsanaynaa annaga marka horeba nooma imaan karaan, mana nala rari karo. Waxaan la yaabanahay wax kale lama yaabaniye, guriga dhistaan jeclaaday. Fiiri, waa khiyaali ku nool dadkan. Ilmahooda waxay ugu sheekeeyaan guryahaas iyo Muqdisho aad leedihiin, laakiin guryaha nin baa dhistay. Meeshaan way banaaneed, nin baa dhistay. Adoo maxaa u dhisi waysa?
Abgaal waa reerka keliya oo qayaali ku nool walaa oo ilmahooda uga sheekeeyo guryo dad kale leeyihiin. Waxaasni oo adduunka laguma joogo. Canugaada waxaa la rabaa gurigaanan aabba kuu dhisay oo adigu aad leedahay hadda aniga dhintay inaad tiraado dhihi karto. Laakiin Abgaal ilmahooda intay lamara fariya xaafadahayna tagaan ay sawirro ka soo qaadaan, ilmahooda ugu sheekeeyaan, ilmahooda been u sheegaan. Waxaasna wax soconaa ma.